Kusimaha xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Yuusuf Keyse Cabdilaahi, oo qaybo ka mid a warfidyaanka kula hadlay halkan oo ah xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, ayaa ka hadlay labadii xubneed ee ay saaka soo celiyeen golaha wakiilada Somaliland, labadaasi xubnood oo komishanka doorashooyinka u matalayay xisbiyada mucaaradka Somaliland.
Haddaba ummadda waxaan u caddaynayaa, shacbiga Somaliland waxaan u caddaynayaa, expectationka markii hore bixiseen ama rajadii markii hore ay qabteen. Xalay waa tii la faalleynayey, social media laga faalleynayey, habeen horaa la faalleynayey. Xalay xitaa xanuunkii oo beryahanba wacyigelintiisa socdo waxaa ka awood batay ansixinta labada mucaarad. 70% dadka social media waxay isku raaceen labadaa xubnood in la soo celinayay. Haddaba wax inagu cusub maahae, tii unbaa dhacday, tii inaguna tuhunka ka qabnay ayaa dhacday. Waxaan leeyahay haddaba qaranku ha tashado. Qaranku iyagoo keliya maahay, qaranku ha tashado. Dalku doorashuu u baahan yahay. 14 sannadood baa xildhibaanna sugayaan. Xildhibaanadii baa lagu caajisay. Kuwii dambe ee dadku soo xuleen ayaa xitaa lagu caajisay siday u sugayeen doorashada. Ummadda Somalilandna waxay markhaati ka tahay u cudnaa sababta golaha imika waa ogeydeenoo habeen hore golaha wakiilada niman baa caytamayey. Habeen saddexaadkii waxaan arkayay TV-ga. Sabab wax kale laguma haysto UCID. UCID waxay qabanaysaa oo ay dabada ka wadaa in doorasha dalka ka dhacdo, in doorasha dalka ka dhacdo. Wuxuu yidhi markhaatiga uu aadan ka weyne ma allaaye, shacbiga Somaliland iyo labada guddoomiyeba waxaa laga hayaa UCID doorasho ayay rabtaa. Frontlinekay taagantahay UCID. Beesha caalamkaa og, shacbiga Somaliland baa og, cid waliba way ogtay. Sababta markaa taarget looga dhigtay UCID ee loo caayaya wax kale ma aha, waa doorashadaa nugu soo dedejinaysaan weeye, doorashadaa nugu soo dedejinaysaa.
Dhanka kale, kusimaha xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Yuusuf Keyse Cabdilaahi, ayaa ka jawaabay eedeymo uu soo jeediyey xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Waxaanu sheegay kusimaha xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID inay la tiigsan doonaan maxkamad xildhibaankaasi.
Arrintaas waa been cad weeye. Khasab baanay noqotay inaanu ka jawaabno. Beenta yaryar asqaartaa la yidhahdaa, beenta yaryaroo waanu iska daynaa, laakiin tani waa khasab inaanu ka jawaabna. Waa kabaa'ir, kabaa'irtana waa muhiim in laga jawaabaa. Xildhibaan anigu dee wax kale xisbigu waxa weeye wuxuu marayaa hay'adaha sharciga ee qaabilsan ayuu marayaa, sharcigaasaana naga dhexeeya. Dacwaddiisana deg deg baan u gudbinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxa uu sheegayo ummadda ha ka hor caddeeyo, ummadda hawshu garsoorka ha ka hor caddeeyo. Garsoorka waa eedeyn weyne, ha ka hor caddeeyo. Garsoorkana farriin baan u dirayaa oo waxaan leeyahay arrintaa deg deg baan idinku soo gudbinaynaaye, sharcigeedii baa laydinka rabaa inaad martaan Ilaahay yidhaahdo.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.